Guddiga fatahaadda ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta deeqo kala duwan gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadda biyaha ee xaafadaha magaalada Baydhabo. Xubnahan oo kala duwanaa islamarkaana ka koobnaa heer wasiiro iyo maamulka intiisa kale ayaa waxaa horkacayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada islamarkaana ah kusimaha guddoomiyaha Marwe Shamse Maxamed Yarow. Deeqdan maanta la gaarsiiyey dadka dhibaatadu ay ku habsatay ayaa waxay isugu jirtay noocyada kala duwan ee buskudka, timirta iyo agab kale oo dadkan dhibaatadu gaartay muhiim u ahaa. Qaar ka mid ah xubnaha maanta indhiindhaynta goobta u tegey ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha guddiga fatahaadda ee dowladda Koonfur Galbeed islamarkaana ah wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdinaasir Caruush iyo xubno kale.
In dadka nugul ee ilmaha agoonta haysta ee waayeelada ahna wixii la heli karo oo gargaar ah oo hadda gacanta lagu hayo oo ay soo aruuriyeen, laga soo aruuriyey muxsiniinta Soomaaliyeed ee shacabka reer Koonfur Galbeed ee degmadan Baydhabo ku nool, aan gaarsiino dadka mudan. Waxaan rabaa si guud ahaana baaq inaan ugu diro bulshada ku nool shacabkan reer Koonfur Galbeed meel walbo ay ku nool yihiin, fatahaadahan saameeyey degmooyinka kala duwan leh, in dadka marka ugu horeysa gudahooda ay isu gurmadaan, maamulada degmooyinka ay isxilqaamaan, odayaasha dhaqanka ay isxilqaamaan, culmaaudiinta ay isxilqaamaan, ganacsatada ay isxilqaamaan, dhalinyarada isxilqaamaan, haweenkana kaalintooda ay qaataan. Musiibadan sida keliya runtii looga bixi karo waa inaan annaga isgarabsanno oo aan iscaawinno oo aan gurmud isu fidinno. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena waxaa ka go'an guddigan uu magacaabay iyo bulshada iyadoo isku duuban, iyadoon loo kala harayninba, inaan dadka fadhigooda ugu tagno wax allaale wixii gargaar ah ay dadka muxsiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed ee ganacsatada leh, ee shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta leh, bangiyada leh iyo dowladda jeebkeeda wixii ay ka keentaba ay dadka ay gaarsiiyaan haddii Alla idmo, sida ugu habboonna loo gaarsiiyo. Waad arkaysaan, waa musiibo rabbaani ah, cid lagu eedayo ma jirto. Ilaahay raxmaan raxiimka ayaa keenay inaan ku mahadinno. Roobkan waa roob dadka ay u baahnaayeen. Nicmo walbaba nusqaanteeday leedahay, waa nicmadii Ilaahay oo haddana nusqaan kale la timid.
Thumma madarays wali ka jeysi korn in ka jeysin aakharin su'aale وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم. يا إلهي أري إني بر إيه سمفلك لسه كالما يشدو دينتنا شاكدي. Marka insha Allah Soomaalida dad oo malarays qalbi nugulu, dad isgarabsaday jiriyo, dad iswalaaladay jiriyo, dad madii dhibaatooyinka malsa kuwa isgarabsay jireen. Marka maysiin ku codsadaane inay si degdeg ah ku codsadaan. Sidaas oo kale wali baaq andaray dowladda federaalka Soomaaliya oo mas'uulka ee wadanka iyo dhan mas'uulka eh iyo andaraana baaq dhibaatadan shacabka hadda malarays Koonfur Galbeed ka habsati way la kafadaa dowladda si degdeg ee baaqe.
Maanta waxaan booqasho ku joognaa maalmaha dhan aan wadnay kormeeraynay goobaha ay saameynta ku yeesheen roobabka. Waa u jeedin maanta guryahan inta badan biyihii aqariyey. Sida wasiirka iga horreeya sheegana, gurigaas halkaas ku yaallo dhagaxa ah serjito maraa ku qaban doontaa meelihii dadka ay ku dhinteen oo ka mid yahay. Guryahan dadka deganaay qaarkoodna meelaha ee taage ay degeen, qaarna dad kale ayay kor saaran yihiin. Xaaladda adagaan run ahaanta ku jirnaa. Aadaan uga mahad celinaya maamulka heer degmo iyo guddigooda gurmadka shaqada ay qabteen iyo guddiga gurmadka fatahaadda Koonfur Galbeed ee heer dowlad goboleed, ayagana dadaalkay wadaan. Maanta waxaan u mahad celinaya wasaaradda haweenka oo soo diyaarisay buskud iyo timir in xaafaddan dadka u qaybiyaan, ayagoo kaashanaya maamulka heer degmo ee gurmadka iyo guddiga fatahaadda. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inayna garab istaagaan xaaladda adagoon ku jirno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay ayadana arrinta xaaladda ay ku sugan yihiin bulshadeenna oo saan u taalla inay tixgelin gaar ah siiyaan. Maxay ahayd in laga jawaabo. Waxaan rabaa inaan baaq kale u diro hay'adaha iyo shirkadaha ganacsiga iyo bangiyada iyo shirkadaha teleefanada ay ugu horeyso Hormuud iyo Baraka iyo Dahabshiil, Hormuud iyo Dahabshiil.
Somtel in ay lacag ugu deeqaan dadka ay saamaysay fatahaadda. Dadka ay saamaysay fatahaadda reer Koonfur Galbeed waxay ka badan yihiin qiyaas 500,000 oo qof. Waa lambar aad u badan. Magaalada Baydhabo ha noqoto, Bardaale ha noqoto, Buurhakaba ha noqoto, Qansax Dheere, Diinsoor, Wallaweyn, Afgooye, Janaale, Xudur, Waajid, Rabdhuure, Ceelbar, deegaanada dhan waa saamaysay, waana sii badanaysaa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, shirkadaha ganacsiyada telecommunicationkan sheegay iyo bangiyada, ha noqoto bangiga Salaama, bangiga Dahabshiil, bangiga Amal, bangiga IBS iyo Premier oo shalay inta badan aan la kulno, waxaan ka codsanaynaa inay gurmud dadka la soo gaaraan.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Koonfur Galbeed oo maanta deeqdan ayadu bixinaysay islamarkaana sheegtay inay ka soo ururisay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda haweenka si gurmad iyo garab istaag loogu sameeyo dadku ay dhibaatadu ay ku habsatay.
Runtii maanta waxaan halkaa u imaana waxay tahay inaan la qaybsano dhibaatada dadkeena reer Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo. Dhibaatada ka dhacda waa ujeedaan, guryahanoo dhan dad baa deganaa, dadkii way barakaceen, alaabtooda kamaysan baxsanin, geeriyaa ka dhacda meesha, ilaa 13 qofoodaa meesha ku dhintay. Waxaan nahay dad mas-uuliyiin ah, mas-uuliyiintan xilaa ka saaran, kitaabaan gacanta gashanay, kitaabka aan ku dhaaranay. Walaalayaal, dhammaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, federaal iyo Koonfur Galbeed, inaan u istaagno kitaabka aan ku dhaaranay, inaan ka dhabeeno. Walaalayaal, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi aan dhahnay, ummadaan aan u adeegno. Waa ujeedaa maanta dhibaatada taagan, wax meeshaan ku dhibaataysan waa haween iyo caruur. Dhibaatada ugu badan waxay ku dhacda haween iyo caruur waay. Waxa dhintay caruur waaye, waxa dhibaatada haysan caruur waay. War haweenka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, dadkeeda, dadka dibadda jira, waxaan ugu baaqaynaa aan annaga aan isgacan qabsano intaan hay-ad sugi lahayn. War annaga wax isu tari karna, dad alxamdulilah wax u dhiibayaana reer Koonfur Galbeed haddaan nahayna, waxaana dad Ilaahay wax u dhiibay, dad Ilaahay aqoon siiyey. War aqoonteena, war kaan wax haysanin xataa, bal dadkaan dul imow, contributionka dhinaca ka geyso. Runtii hadda meeshaan dadka aan u imaanay wax yaroo waxaan usoo qaadnay buskud iyo timir. Waxa aan wadno iyo wax dadka meesha jooga isma laho. Aan gargaar karno inaan uga qaado, waxaan ka soo aruuriyey shaqaalaha wasaaraddan ka soo aruuriyey.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada islamarkaana ah kusimaha gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Marwe Shamse Maxamed Yarow oo si dareen la goobta uga hadashay ayaa baaqyo kala duwan dunida u dirtay si gurmad iyo caawin loogu sameeyo dadka maanta dhibaatada ay dul taallo ee dadyowga reer Koonfur Galbeed.
Sida aan wada ognahayba, Koonfur Galbeed waxaa ka dilaacday fatahaad. Roobabkii nimcadii Ilaahay laga baryayaa haddana waxay isu bedeleen masiibo. Marka annagoo taas ka jawaabayno yaan maanta waxaan indhaindhayn iyo ukuurgalid aan ku soo samaynay meelihii ugu darnaa ee magaalada ee fatahaadaha ay ka dhaceen. Sida la wada xusay, meeshaan hadda aan xaadir ku nahay oo aan goobjoogga aan ku nahay waxaa ka dhacay xitaa dhimasho. Guryahan aa ujeedaan waa laga wada barakacay. Marka si aan uga jawaabno dhibka ka dhacay Koonfur Galbeed, haddaan nahay mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed oo aan loo kala harin, guddigii uu magacaabay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyihii uu horkacaayo, guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii gobolka, ayadoon loo kala harinaan maanta booqasho waxaan ku imaana meeshaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore inuu culayska uu naga dulqaado. Koonfur Galbeed keliya ma ahan magaalada Baydhabo meesha uu dhibka ka dhacay. Hadda meelo hor lahaa la sheegaya sida magaalada Afgooye, waa u wada jeedaan, Bardaale, Buur Hakaba, Diinsoor. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu Ilaahay dhibkan uu naga dulqaado. Haddana dhibkii hadduu dhacay, ugu yaraan maxaan falcelinahoon ka geysan karnaa waa su-aasha taagan oo aan hadda meeshaan u taagannahay. Marka hore inaan annaga iska bilowno oo dadka deegaanka midkii dariskiisa lagu qatan yahay kan kale uu nooleeyo, uu u arxamo. Dadaa guryahooda ka qaxay oo raashimadooda ayagoo yaallo oo dabkooda uu u shidan yahay ladan yaa waxba aan laga qaadin oo laga kala tegay guryihii. Bal qof walbaba qofka ugu dhow ugu yaraan inuu garab qabto oo walaalkiis uu u maciino. Horta reer Koonfur Galbeed waa ugu baaqaynaa, khaasatan magaaladan Baydhabo hadda guryahan aan taagannahay dadkii deganaa xaafado kale ay dul saaran yihiin. Waxaan rabaa inaan baaq ooga diro halkaan xildhibaanada dowladda federaalka aan ku leenahay matela deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed oo deegaankan ka soo jeedo. Waxa aad u dhaarateen oo aad federaal u tagteen waa inaad u qareentaan deegaankiina. Guud ahaan Soomaaliya waa matashaan, laakiin haddana waxaad matashaan qof walba wuxuu matalaa deegaan uu ka soo jeedaa. Ilaa iyo hadda sanataradii Federaalku nagu matalayay iyo xildhibaanadii weli wax jawaab ah iyo dhaqdhaqaaq ah lagama hayo. Waxaan u baaqayaa oon baaq u dirayaa xildhibaanada iyo sanatarada dowladda federaalka nagu matelo sida ugu dhaqsiyaha badan inay jawaab ka soo bixiyaan oo la arko. Dadka markay fasaxa ku jiraan waxaa lagu aqoon jiray deegaan doorashadooda inay dib ugu soo laabtaan. Weli wax soo laabto oo weliba haddana masiibadan hadday dhacday oo dhibkan uu dhacay, weli wax soo dul istaaga deegaankii la inkama haayo. Waxaan inka codsanaynaa horta deegaanka inaad dib u soo laabataan oo aysan bahasha idinla tegin oo dib u soo xasuusataan deegaan doorashadiinna. Kow, midda labaad, dowladdii federaalka ahayd weli wax jawaab ah oo laga haaya ma lahan. Koonfur Galbeed waxay hoos tagtaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaan ugu baaqaynaa il raxmad leh inay ku soo fiiriyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo fatahaadaha ay ka dhaceen oo ay daawanayaan meediya. Wax walbaba sadar muuqda su'aalkan inay Soomaalida tiraahdaa, wax walbaba waxay yaalaan meediyaha maanta, waa loo wada jeedaa. Waxaan kaloo rabaa halkaan taas haddaan meesha ooga haro, waxaan rabaa inaan baaq u diro jaaliyadda reer Koonfur Galbeed, jaaliyadaha reer Koonfur Galbeed ee waddanka bannaankiisa jiro in ay maxay ahayd toole ka soo jawaabaan. Weli wax jaaliyad ah oo deeq soo diray ama ka soo hadlay ama nala soo xiriiray ma lahan. Waxaa jiro akoonno la furay oo guddiga uu ii sheeg adiga uu sameeyey. Waxaa jiro dhallinyaro isxilqaamay oo akoonno sameeyey oo dadkan loogu gurmanayo. Jaaliyadda reer Koonfur Galbeed waxaan baaq ugu dirayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab ay ka soo bixiyaan oo ay dadkooda dhibka ay la qaybsadaan. Keliya marka uu kulaylka idin hayana inaad aircondition sidataan, markuu qabow uu idiin noqdana aad kulaylka bannaanka ka raadisaan ma ahan. Walaalihiinnaa dhibaataysan, walaalihiinnaa bannaanka jiifo, walaalihiinnaa gaajaysan, ayagaa aradan. Waxaa laga yaabaa in maxay ahayd toole armaajooyinkooda dharka meel la kala geeya la la'yahay, kaargooyada inay soo saaraan dharka oy soo diraan dadkan aradan oo guryahooda laga wada tegay, deeq inay soo gaarsiiyaan waa ugu baaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibka inuu naga dulqaado oo Ilaahay uu noogu bedelo dheef kheyr qabta Ilaahay idinkiis. Masiibada inuu Ilaahay caza wajalla uu halkaan nooga yareeyo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga fatahaadaha Koonfur Galbeed, Wasiir Caruush, iyo guddigiisa oo shaqo aad u adag hayo oon loo kala harin, guddoomiyaha degmada iyo gobolka oo ayagana hawl adag hayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ka dowlad ahaan fatahaadaha iyo dhibka inaysan ku koobnayn Baydhabo oo wax alla wixii dhaqaalo ah ama deeq ahoo soo gaaro Koonfur Galbeed cirif ilaa iyo cirif meeshii dhibka uu ka dhacay la gaarsiin doono insha Allah.
Maxamed Deeqseer Jito, Baydhabo.